Waa hagaag. Haddii aad doonaysid in Facebook aada lacag ka samayso, islamarkaana aad ka bariisayso, muuqaalkan waa muuqaalkaadii ee ha dhaafin. Waxaan ku hayaa xog dhammaystiran oo ku saabsan qaabka ugu fudud ee aad lacag uga samayn karto Facebook page ama waxaa loo yaqaano Facebook monetization. Ugu horeyn, qofka doonaya in Facebook uu lacag ka sameeyo waa inuu yahay qof qaangaara, isla markaana da-da 18 sano gaaray ama ka weynba. Sidoo kale, shuruucda shirkadda u degsan ee ku saabsan in Facebook aada lacag ka samayso waa in aad raacdo dhammaan shuruucda loo yaqaano community guidelines oo shirkaddu ay dejisay. Shuruucdaas waxaa ka mid a oo aan la ogolayn waxyaabaha qaar in pagekaaga aada soo geliso. Markaad intaas samayso, waxaa lagaa rabaa, haddii aad doonayso in page aada lacag ka samayso, inaad tahay qof content creator ah, qof muuqaalo uu isagu gacantiisa ku duubay oo xuquuqdooda uu leeyahay isticmaala. Haddaad rabtid in muuqaaladada ay samaysteen oo waqti badan ay ku bixiyeen aada lacag ka samayso, kuuma suurtagelayso. Muuqaalada isticmaalayso waa muuqaalo adiga aada gacantaada ku duubtay, isla markaana aad tahay qofkii ugu horreeyey ee Facebook keena. Haddaba, maxaa ka mid a requirementiga ama shuruudaha la iska doonayo qofku marka uu Facebook rabo inuu lacag ka sameeyo? Xaysiinta Facebook aad bay u baaxad weyn tahay. Waxaa jiro subscription, waxaa jiro stars, waxaa jiro waxa la yirahda ad stream, waxaa jiro reels, waxaa jiro, Allahu mustacaan, live ads. Aada u tiro badan yihin, laakiin xaysiinta ugu muhiimsan, lacagta ugu badanna laga sameeyo baan doonayaa in muuqaalkan aan ku dul istaago. Xaysiintaas waxaa la yiraahdaa in stream ads, waana xaysiinta ugu weyn. Haddaba, maxay tahay shuruudaha la iska rabo? Shuruudaha la iska rabo, kow, waa in qofku uu haysto dad gaaraya 10,000 oo followers, pagekiisa in 10,000 oo qof ay follow gareeyeen. Sidoo kale, waxaa lagaa rabaa in daawashadaada ama watch timekaada uu yahay 600,000 ay muuqaaladaada daawadeen 60kii beri ee u dambeysay ama labadii bil ee u dambeysay. Ugu yaraan pagekaada waa inay ku jiraan shan muuqaal oo adiga aada samaysay, xuquuqdoodana aada leedahay. Intaas haddii lagaa helo, waxay ka dhigan tahay in shuruuddii aada buuxisay, isla markaana xaysiintii aada gaadhay. Haddaba, qofku in shuruuddaas uu buuxiyey waxa uu ka ogaan karaa pagekaadaad gelaysaa, kadib waxaad ku dhufanaysaa qeybta la yiraahdo monetization. Markaad qeybta ku dhufato, waxaa lagu tusayaa xaysiimaha kala duwan ee shirkadda, midda aada buuxisay ee aada codsan karto iyo ta aadan buuxin ee weli ay wax kaaga dhiman yihiin. Halkaas ayaana ah halka qofku uu ka ogaan karo. Kolley muuqaal baan kasoo samayn doonaa qaabka aad u fiirsan karto. Xaysiinta ugu weyn ee shirkadda waa taas, laakiin xaysiimo kalaa jira sida subscriptionka, starska, reelska. Kuwaasna muuqaalada soo socdo ayaan ku soo bandhigi doonaa, oo barnaamijkan taxana ayuu noo noqon doonaa ilaa aad dhammaantiin ka fahantaan qaabka maqaaxidan looga bariiseeyo. Sidoo kale, bartayda YouTube-ka Bilo Bashiir Maxuub baa ku qoran, linkigana hoos baan soo dhigayaa. Dadka sida gaarka mawduucan u danaynaya YouTube-kaygay booqan karaan oo ay kala socon karaan. Muuqaalo kalena way ku jiraan, kuwo kaloo badanna asbuucan baan soo gelin doonaa. Sidoo kale, waxaan jeclahay idiin sameeyo koorso gaara oo barnaamijyadan ku saabsan, isla markaana aad ku baran doontaan. Haddaba, wixii su-aala ee ku saabsan qaabka Facebook lacag looga sameeyo igu soo qor qeybta commentiga, diyaar baan u ahay inaan kaaga jawaabo. Sidoo kale, muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Sidoo kale, iyana waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaal ku saabsan maxaan la ogolayn in Facebook lasoo geliyo, maxaa mamnuuc ah qofku in Facebook uu soo post gareeyo oo shirkadu aysan ogolayn, pagekaadana dhibaato u geysan karaa. Dad fara badan waxaa arkay pageskii ay caqabado ka haystaan kadib markii shuruucdii shirkadda ay ku xadgudbeen. Facebook ma aha meel waxa aad doonto aad ka samayn karto oo muuqaalkaa doonto aad soo gelin karto. Shirkaddu waxay leedahay waxa la yirahdo community guidelines. Muuqaalada qaar ma gelin kartid, sawirada qaar lama ogolo. Iyana muuqaal baan ka samayn doonaa oo aad ku baran doontaan. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale bartayda YouTube-ka soo booqo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.